Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa taageeray khudbaddii madaxweynaha iyo sidoo kale hadalkii uu habeenkii xalay ahaa uu ka jeediyey magaalada Washington ee dalka Maraykanka ee ay socdaalka ku tegeen madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna bulshadu ay ku tilmaameen hadalkaasi mid taariikhiya, islamarkaasina wax weyn u tari kara dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan horta runtii waxaadna weydiisay khudbaddii madaxweynaha ee dee dalka Maraykanka uu ka jeediyey. Anigu waxaan u arkaa runtii khudbad bay ahayd runtii aan waxna dhaafin waxna ka tegin ayaan anigu u arkaa. Laakiinse 100% madaxweyne waxba ma dhaafin, waxna kama tegin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay qulubta Maraykanka gasho ayaan Ilaahay ka baryayaa. Anigu waxaan arkaa inuu yusrigii inoo soo socdo, cusrigii dhammaaday. Somalilandna waxaan leeyahay, war waxa wacan baa idiin socda, bisinka qabsada oo sal cale shifaysta oo qaylada iyo hanjabaadaha iyo qaylada iyo buuqaya naga daaya oo walaalooba oo ururadana dee sal cale waa la furay, dee gala ururada, waa sharci taasu. Ururada waa la furay, sal cale Kulmiya waa la furay ururada, Waddada ururada waa la furay, sal cale Faysalow ururadii waa furan yihiin ee Aamina. Shalayto Cabdiraxmaanow markii aad furtay xeerka samaysay waad ku faraxsanayd, dee maantana ku faraxsanow, sal cale.
Khudbaddii madaxweynaha, khudbaddii madaxweynuhu khudbad qiimo badan oo farxad leh oo hiil ku jiro oo kalsooni badani ku jirto ayuu akhriyey madaxweynuhu. Waxay ahayd khudbad diyaarsan bay ahayd oo Hargeysa malaa ka sii diyaarsaday. Waxa uu gaadhsiiyey su'aalihii la weydiinayey in Somaliland iyo Maraykankuba ay maxmiyad u ahaayeen Ingiriiska. Haddama garat ayaabuu xasuusiyey Maraykan. Horta waa ninka kalsoonidiisu halkaa gaadhsiisan tahay ya. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxba muu dhaafin in allaaliya intii Somaliland ahaan loogu doodi lahaa xuquuqda Somalilandba wuu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Weriye, waa ku salaamayaa marka hore. Marka labaad, adiga iyo bahda TV-ga qarankaaba waan ku salaamayaa. Runtii khudbad aada u qiimo leh oo habaysan oo qaabaysan oo cilmiyeysan bay ahayd. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay hambalyo, guul weyn baa inoo soo hoyatay. Madaxweynahana waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, adigii wafdidaba waa idin berber taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhabeeyo wixii uu yoolkeennu yahay ee aynu doonayno inaynu gaadhno.
Khudbaddii madaxweynuhu waxay noqotay mid quluubtayada gashay, sidii quluubta adduunkao dhanna way wada gashay, lamana soo koobi kara runtii, oo shacbiga reer Somaliland farxad iyo rayrayn bay ku abuurtay. Ilaahayna haynoo aqbalo dhammaanteedba.
Ayaan u hambaliyeynaynaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doodii wanaagsanayd iyo su-aalihii wanaagsanaa uu ka jawaabayna waan ku hambalyeynaynaa. Ilaahay ha ku soo guuleeyo waxa aanu jecel lahay, laabtayda iyo qalbigeygu jecel yihiin.
Kelmaddan aadna weydiisay sidaa u aragtaa, waxaan u aragnaa intii ummadda Somaliland qalbigeeda ku jirta iyo uurkeeda yimi madaxweynuhu yidhi. Haddaan nahay shacabka Somalilandna 100% waxaan qabaa in lagu raacsan yahay, tii sax ahaydna uu maray, waananu ku hambalyeynaa isagii waftiga la socdaba.
Waxaan u arkayay khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad uu jeediyey madaxweyne aqoon leh oo lagu soo doortay dimuqraadiyad oo sita taageeradii shacbigiisa iyo dadkiisa. Waannu u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Bulshada caalamkana waxaannu ka codsanaynaa wuxuu madaxweynaha uu ka codsaday inay noo rumeeyaan.
Madaxweynuhu si gobonimo loo hadlay, waa astaan qaran, in la taageerana waa muhiim. Somalilandna waxaan leeyahay midnimada iyo horumarka laga wada shaqeeyo, madaxweynaha hala taageero, waan soo dhoweynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay waa kala gurashadii, waa kala gurashadii. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Saleebaan Yaasiin, waxaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkaa uu ku tegey dalka Maraykanka, uu kana qayb galay shirka Heritage. Si fiican buu madaxweynuhu u hadlay. Madaxweynuhu waa astaanta Somaliland, waanaanu taageersannahay, waanaanu ku garab taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Liibaan Jaamac Maxamed. Waxaanu soo dhoweynaa safarkaa uu madaxweynuhu Maraykanka ku tegey oo aanu isleenahay waa guushii ictiraafka lagu soo qaadi lahaa. Saddexda xusbina waxaan u sheegaynaa inay taageeraan labada xusbiye ee mucaaridku.
Walaalahayna Soomaaliya joogana waxaan leenahay waa la kala go'aa. Markaa dee na sii daaya, yaani waxba dee ii sheegeen maxay idagu xumaan. Waxaanu arkaynay qaar hor taagan ii sheegeen maxay halkuu madaxweyne ku khudbadeynayey oo ka mudaharaadaya. Sidaa waxba ku soo dhowaan maayaan, colaaddeennunbaa sii xumaanaysa. Markaa walaalaynay, weligeed bay laba dowladood kala go'i jireen. Haddaynu kala go'nay dowlado kala go'agumaynaa horrayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weriyaha gaarka ah ee magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan, oo ah nin howlgala oo mar walba ka shaqeeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, u heegan inuu dhiirigeliyo qarankiisa. Aad buuna u mahadsan yahay Mukhtaar Cabdiraxmaan sida wanaagsan ee uu u shaqeeyo. Waxaan taageersanahay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey Maraykanka shalay toole. Wuxuu u hadlay si milge iyo sharaf leh oo qarannimada Somaliland ay ku jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa ka sii qaad insha Allah. Waxaan jeclahay qaranka Somaliland oo sidii 60kii u ahaa qaran madax bannaan inuu insha Allah uu madax bannaanaado oo Somaliland oo la ictiraafo caalamkuna aynu ka iibino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cismaan Cawaale Deeriye, kana mid ahaa dhallinyarada gobolka Saaxil, run ahaantii waxaan taageersanahay oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey xalayto Washington. Run ahaantii khudbaddaasi waxay muujinaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu caalamku, maxaanku idhahdaa, Somaliland il gaara ku hayo, uu si weyn u soo eegayo. Run ahaantii waa guul baan odhan karaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.